أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين. أم يقولون افتراه قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا هو أعلم بما تفيضون فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم. قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين. قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratul Axqaafi, waadigii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadahaadune 34 aayatan, 34 aayadood weeye ama 35 aayadood weeye. Waxaa kalay noqonaysaa suuraddaanu, waxaa kalay noqonaysaa 403, waxay noqonaysaa 600 ayaan dhihi lahay iyo 44 kelimo, 2590 xaraf ayay noqonaysaa layidhi suuraddan. Suuraddaynu meeshaan ka gelayno waxay ugu dambaysaa xawaamiimtii toddobada aheeday oo aynu kusoo dhex jirnay. Suurad waxaa weeye makiya, waxaa la yidhahdaa suuratul Axqaaf ayaa la yidhaahdaa. Axqaafkan waa noo imaan doonaa, waadi oo Yaman ku yaala ayuu ahay oo ay degi jireen ummadihii hore, gaar ahaan reer Caad ay degi jireen. Waxyaabihii markaasi meeshaas ka dhacay baa Ilaahay noo sheegayaa qolooyinkaas wixii ku dhacay. Marka maadaama ay tahay suuraddaanu suurad makiyana, waxaa looga hadlayaa sida aanu suuradaha kale kusoo mari jirnay usuululcaqiida, aayado dhowrahoo Ilaahay qudradiisa ee waxdaanihiisa ka warramaaya, annubuwa warisaala, bacsiga iyo qiyaamadii iyo axwaalaheedii ayaa looga warrami doonaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Xaamiim, Allaahu aclamu bimuraadihi bihi. Xaadaas iyo miimkaas muraadka loola jeedo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku cilmi leh. Wax badanna waanu soo marnay in sidaasu sida aslamkaa ay tahay, dariiqatu salafu saalix ay tahay, cilmulmutashaabiha in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo bandhigaa, waxba kusii laalaaban mayno. Allah wuxuu dhahay tansiilulkitaabi, kitaabka qur-aanka degidiisu, minallaahi alla xaggiisa ayuu ka ahaada tansiilkaasu, allihii alcasiisi oo qaalibka ahay, mulkigiisa qaalibka ku ahay, alxakiimi oo falka suubanaayoo shay walba mowdiciisa dejinayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu suuraddatan inoogu bilaabayaa qur-aankan soo degidda uu soo degay inuu minallaahi uu ka soo degay, oo waxaa weeye nabigeenna calayhi salaatu wasalaam naftiisa uusan ka ikhtiraacan, uusan iska samaysanin sida mushrikiintu ay dhahayaan, bashar bani aadamana uusan ka soo guurin, ee haddana waxaa weeye jinnina uusan ka soo guurin sida kufaaru Maka ay yidhaahdeen. Horena aanu soo marnay, taas ayaa Ilaahay radinayaa. Qur-aanka markaasi waxa uusan ahayn ay ku sheegeen. Ilaahay markaas wuxuu dhahay tansiilulkitaabi, kitaabka degidiisow dhahay Ilaahay. Mubtadae khabaray isu tahay minallaahi, Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaado, xag alle ayuu ka soo degay qur-aankaas. Alluhuna waa allaha sifaadkan iska leh, allihii alcasiizi oo casiiska ahay, alghaalibi fii mulkihi weeye, mulkigiisa cid kula tartami karta ama waxaa weeye uga hor imaan karta ama shariik kula aysan jirin. Alxakiimi fii suncihi weeye, waxuu sancaynayana xakiimku ah weeye. Ilaahay markuu qur-aanka nusuulkiisa ama tansiilkiisa uu sugay, adilo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo oogayaa, taasoo tusaalaynaysa inay arrintu sidaas tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaane ou ku sifoobo sifatulkamaal. Ilahay wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala: maa khalaqnaa, ma anaan abuurin, assamaawaati samaawaadka iyo wal arla arlada iyo wamaa kii baynahumaa samaawaadka arlada u dhaxeeya, ilaa bilxaqi xaqnimo mooye. Maa khalaqnaa, ma anaan abuurinow dha Ilaahay, assamaawaati samaawaadka iyo wal arla arlada. Waa inta markaasi waxaa weeye makhluuqa caqligiisa uusan gudbi karin. Intaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adilo noogaga dhigayaa. Samaawaadkii arlada uma abuurinow dha Ilaahay iyo waxa u dhaxeeya oo makhluuqaada ilaa khalqan, waa soo qadarika bacdeed ku tacallujiso jaarumajhuurkan, ilaa khalqan abuur mooyaane, khalqigaasoo bilxaqi multabisan bilxaqi xaq ku dheehan, oo waxa weeye in la daliishado oo loo daliishado qudradayna iyo waxdaaniyadayna ayaan koonkan u abuurna uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Iyo sifaadka Ilaahay oo kaleentoodoo kamaaliyada ah, Allah inuu ka nasahan yahay naqaa'is uu ka nasahan yahay. Maxaa yeele xaq khalqiga haddii la fiirsho Ilaahayga xaqa ayaa lagu aqoonsanayaa. Maxaa yeele sanco kasta waxay ku tusinaysaa saanici sanceeyey wujuudkiisay ku tusinaysaa iyo inuu ku sifoobay sifaatulkamaal uu ku sifoobay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adilo waadixa ayuu ku muuqdaa Allah subxaanahu wa tacaala. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa in loo daliishado qudradayna iyo waxdaaniyadayna iyo wa ajalin ow dha Ilaahay ajal intii laga gaaraayo, ajalkaasoo musama la magacaabay. Wa ajalin ow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maa khalaqnaa, ma anaan abuurinow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, assamaawaati samaawaadka iyo wal arla arladow dha Ilaahay ilaa bilxaqi xaqnimo mooyaane si kale kuma abuurinow dha Ilaahay. Iyo wa ajalin ow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajalow dhah Ilaahay, ajalkaasoo musaman la magacaabay, oo haddii waxaa weeye ajalkaas uu dhammaado samaawaadka arlada ay tegaayaan. Wa ajal musamantaan waxay ku cadfan tahay bilxaqi weeye, ilaa khalqan bilxaqi ow dhah Ilaahay, iyo wa ajalin ajalow dhah Ilaahay, ajalkaasoo musaman oo la magacaabay, oo waxa weeye markaasi ajal haddii uu dhammaado ay tegaayaan ayaguna, saasaa la leeyahay markaasi. Waladiina kuwa ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kafaruu kufriyey, camaa kii undiruu loogugu digow dhah Ilaahay mucriduuna kuwa ka jeesanaya weye. Waladiina kuwa kafaruu kufriyow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala camaa kii undiruu loogugu digoo lagu cabsigeliyo cadaabkaa haddii waxaa weeye ay rumay waayaan, mucriduuna kuwa ka jeesanaya weydhu Ilaahay. Kuwa kufaarta ah waxa loogaga digaayo oo cadaabka ah oo cadaabkaasaa jiree kasoo laabtoo rumeeye la leeyahay waa ay ka jeesanayaan. Markaasay waxay kusii adkaanayaan kufrigooda ayay kusii adkaanayaan. Waladiina kafaruuda markaasi mubtada weye, mucriduunana khabarkeedi weeye. Camaa undiruuna waxay ku tacalluqaysaa mucriduunadaas weeye. Maaduna waa ismu mawsuul, caa'idkuna waxaa weeye maxduufo, waxaa weeye saas weeye. Oo masalan ba in la yidhaahdo khuwifuuhu weeye, masalan wixii markaas lagu cabsi geliyow dhah Ilaahay mucriduuna kuwa ka jeesanayo weeye. Qul waxaa tidhaa howdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, adoo nimankan mushrikiinta adilla ku oogaaya, ara'aytum akhbiruunii bal iiga warrama, maa kii tadcuuna aad caabudaysaan oo min duunillaahi Ilaahay sukadiisa, aruunii bal itusiya, maadaa maladii kii khalaquu ay abuureen kuwan aad caabudaysaan min al arli arlada ah, am amase lahuma waxay leeyihiin shirkun shirko mushaarako weeye fi samaawaati fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkooda may Ilaahay shirka ku leeyihiin. I'tuunii iila kaalaya bikitaabin kitaab oo munazala Oo min qabli haadaa kitaabkan qur-aanka hortiisa ahaaday, ow amase asaaratin baqiyo ii keena oo min cilmin cilmi ah oo dadkii hore laga soo guuriyey oo sheegaya waxa weeye in Ilaahay kayrkiis la caabudi karo, asnaamtaana alla idiin dhoweynayso. In kuntum haddaad ahaateen mushrikiina ow saadiqiina kuwa run sheegaaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo mushrikiinta ku oogaaya xujo, rasuulkiisana u laqinaaya, Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow, ara'aytum bal iiga warrama, akhbiruunii bal iiga khabra, maa maladii kii tadcuuna aad caabudaysaan oo min duunillaahi tadcuuna, xataa aad tuugaysaan waa la dhihi karaa, maxaa yeele asnaamta way baryi jireen, tuugmadu waa cibaado laftirkeedu, oo min duunillaahi ilaahay sokadiisa. Aruuniida markaa ta'kiid weeye, itusiya maadaa maladii midkii khalaquu ay abuureen, waa mafcuulu saani weeye, waxay abuureen min al arli arlada ah, arladan waxay abuureen bal iga tusiya, maada bayaaniye looga dhigo ama min al arli arlada kamida la yidhaahdo. Ama amase lahuma waxay leeyihiin shirkun mushaarako weeye, la wadaagsi weeye, fi samaawaati, fii khalqi samaawaati, samaawaadka ah abuurkooda ay la wadaagsadeen, alla ay la wadaagsadeenoo samaawaadkan la abuuray may Ilaahay shirka ku leeyihiin. I'tuunii iila kaalay u dhowdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala bikitaabin kitaab iila kaalaya. Amarkan waa litabkiid weeye, haddana waxaa ku sugan in la ishaaro daliil in la anfiyo oo naqli ah bacda al-ishaara weeye, oo daliil markaasi waxaa weeye waxaa meesha ka lumaaya mid naqliya iyo mid caqliya mid intaba inuusan jirin. I'tuunii iila kaalay u dhowr Ilaahay subxaanahu wa tacaala bikitaabin kitaab ii keena, kitaab munazala oo min qabli haadaa kitaabkan qur-aankaa hortiisa ahaaday, oo amase asaaratin baqiyo ii keena, shay baaqihoo ka haray oo waxa weeye baqiyatun yu'saru cani alawaliina, shay baqiyaahoo laga soo guurinaayo dadkii hore oo markaasi sheegaya waxaad sheeganaysiin inay saxiix yihiin, oo markaasi cibaadatul asnaam ah oo aad sheeganaysaan asnaamtaasu alla inay idiin dhoweynayaan. Marka hadda waxaa weeye asaaradan waxaa weeye waa baqiya, wax shay baqiyo ah oo asarahoo raad ah oo markaasi ambiyadii hore iyo dadkii hore ay ka tageen oo arrintaas caddaynaya ii keena weeye. Saasaa markaasaa leeyahy. Ow asaaratin min cilmin saas weeye. Asar ayaa laga soo ishtiqaaqa weeye oo markaasi alriwaaya ah walcalaama ah, ama asartu shay-a usiiruhu isaaratan, oo waxaa laga wada markaasi baqiyadiisa ayaan la soo baxay. Macnaha waxaa weeye i'tuunii biriwaayatin, riwaayad ii keena, amba calaamo ama baqiyo oo cilmi ah oo laga soo guurinayo canil ambiyaa'i wasulaxaa'i, ambiyadii Ilaahay iyo dadkii sulaxada ahay, oo markaasi sheegaaya in waxaan markaas aad samaynaysaan ay xaq yihiin oo cibaadatul asnaam ka warramaayo inay sax tahay, amase asnaamtu Ilaahay idiin dhoweynayso. In kuntum haddaad ahaateen mushrikiina ow saadiqiina kuwa run sheegaya. Marka waxaa weeye waxba ma haayaan. Haddana Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waman adallu yaa ka lumid badan. Istifhaamu linkaari bimacna nafyiyaa la yidhaah. Waman adallu yaa ka lumid badan, cid ka baadinimo badan ma jirta weeye. Minman duul yadcuu caabudaaya min duunillaahi ilaahay kayrkiisa, man duul caabudaaya laa yastajiibu lahu aan ajiibaynin ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada yoonkeeda intii laga gaaraayo. Waa asnaamta weeye. Dadka caabudaaya ajiibi maayaan, waxa ay ka su'aalanayaan kama helayaan. Marka qofka sidaasa baadida uu ku sugan yahay baadi lamida cid ku sugan ma jirta weeye. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman adallu yaa ka lumid badan, miman duul yaa ka lumid badan yadcuu caabudaaya min duunillaahi ilaahay kayrkiisa caabudaaya, man duul caabudaaya laa yastajiibu lahu aan ajiibaynin, hadduu wax weydiisto aan ajiibaynin ilaa yowmi alqiyaamati. Ilaa yowmi alqiyaamati waxaa weeye gaayada ayaa markaasaa waxay ku dhex jirtaa, muqyahay ku dhex jirtaa. Waxay kinaaya ka tahay can cadami alistijaabati fi dunya waalaakhirati, in xataa waxaa weeye adduun iyo aakhirana aysan ajiibayn. Oo hadda qiyaamadu qaayadii weeye, muqyaha oo markaasay ku dhex jirtaa, adduun iyo aakhira marka ajiibi maayo ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada yoonka intii laga gaaray. Hadduu adduunye la joogo ilaa qiyaamada laga gaaro wax ajiibaa ee aanan ahaynin.
Wahum ayagu ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala can ducaa'ihim ducadoodow dha Ilaahay cibaadadooda khaafiluuna waa kuwa halmaansan. Wahum ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala asnaamta weeye, can ducaa'ihim kuwaan caabudaaya cibaadadooda khaafiluuna kuwa halmaansan weeye. Wahum ayagu ayuu dha Ilaahay can ducaa'ihim ducadoodow dha Ilaahay kuwaan baryaayo masalanba asnaamtii bay agrowsanayeen, marka waad aragta say u baryaayaan, khaafiluuna kuwa halmaansan weeye. Maxaa yeelay shay jamaad ah oon waxba garanaynin waxaas weeye. Marka meel cidlaa ayaa markaasa juhdigoodii oo ku baaba'aya. Ilahi wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala waidaa waqtigii xushira naasu dadka la soo kulmiyo, kaanuu waxay ahaanayaan asnaamtu lahum licaabidiihim kuwa caabudaya waxay u ahaanayaan acdaa'an cadowyaalo ayay u ahaanayaan. Wa kaanuu waxay ahaanayaanow dha Ilaahay bicibaadatihim cibaadadooda kuwaas caabuda cibaadadoodana kaafiriina kuwa diidoo ku kufriya ayay ahaanayaan. Dadka markaasi asnaamta caabudaaya iyo asnaamta waxa u dambaynaaya ayaa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Waidaa waqtigii xushira naasu dadka la soo kulmiyow dha Ilaahay qiyaamo markii la isugu keeno, kaanuu waxay ahaanayaanow dha Ilaahay asnaamtu lahum licaabidiihim kuwii caabudaaya waxay u ahaanayaan acdaa'an cadoway u ahaanayaan. Haddii masalanba hadda waxa weeye ay yihiin wax wax garta oo caaqila, ilaan ambiyadiyaa la caabudayo, Nabi Ciisaa la caabuday, oo haddaa nimankan nasaarada ah masiixiyiinta Nabi Ciisey caabudow haayo. Yahuud markaas waxaa weeye ayaduna sidaasoo kaleentood Cusayr ibnullaahiyay tiri, kuwaana Masiix ibnullaahiyay dhaheen, iyo wax badan oo markaasi la caabuday ayaa jira. Malaa'igta ayaa la caabuday, qoraxda iyo dayaxa, wax jamaadaad ah iyo wax caaqila intaba waa la caabuday. Wixii markaasi wax garanayay acdaa ayay u noqonayaan, cadow ayay ahaanayaan. Wa kaanuu waxayna ahaanayaan ilaahay waxay ahaanayaan bicibaadatihim cibaadadooda kuwa caabuday cibaadadooda kaafiriina kuwa diiday ahaanayaan, oo annagana ma caabudin ayay leeyihiin, waxayna caabudeen annaga ma jirto. Cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Cid kastoo Ilaahay keyrkiis caabudda ayadaa ka shallaayi doonta, waxay caabudana maalinta qiyaame berigay ka noqonayaan. Haddana Ilaahay wuxuu ka warramay mushrikiinta oo waxau dhahay Ilaahay waidaa waqtigii tudlaa la akhriyo caliim korkooda aayaatuna aayaadkayna lagu akhriyo qur-aanka bayinaatin xaalihiin kuwa cadcad, qaala aladiina kuwa waxay leeyihiin kafaruu kufriyey lilxaqi xaqa waxay leeyihiin lamaa goortii jaa'ahum oo u yimiday haadaa midkaanu sixrun sixir weeye, sixirkaasoo mubiin oo cad. Qur-aanka waxaa weeye mowqifka ay ka taagan yihiin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramayaa mushrikiinta. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala waidaa waqtigii tudlaa la akhriyo calayhim korkooda aayaatunaa aayaadkayna lagu akhriyo. Waqtigaas kufaaru makay ahayd, waxaa weeye alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhuusaab wey. Kufaarkaasi ziminkastoy joogaan aayaadka Ilaahay markii lagu akhriyo ayay sidaan mowqifkooda u yahay. Bayinaatin xaaliyiin kuwa cadcad, qaala aladiina kuwa waxay leeyihiin kafaruu kufriyey lilxaqi xaqa waxay u leeyihiin oo qur-aanka ah lamaa goortii jaa'ahum oo u yimaado haadaa midkaanu sixrun sixir weeye, sixirkaasoo mubiin oo cad. Waa iska sixiray leeyihiin, wax kasta ayay ku sheegeen qur-aanka, sixir way ku sheegeen, shicir way ku sheegeen, kuhana way ku sheegeen. Wax kasta oo xumaana oo qur-aanka lagu sheega ayaa loola jeedaa oo loogaga hortago qur-aanka waxaa weeye markaasi ay ku duraan. Allah haddana wuxuu dhahay subxaana wa tacaala am yaquuluuna ma waxay ku qowlayaan iftaraahu Muxamed ayaa abuurta qur-aanka. Am yaquuluuna amta macnaa bal laga dhigo, am yaquuluuna bala yaquuluuna waxay leeyihiin. Hadda waxaa la sii taraqinayaa inkaarka ay inkirayaan qur-aanka. Wixii markii hore ay sameeyeen wax ka sii foolxun oy qur-aanka ka sheegeen ayaa haddana la sii aadayaa. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala am yaquuluuna bala yaquuluuna waxayba leeyihiin. Intaas hore ku sina maayaane oo qur-aanku waa sixir ku sina maayaane, waxay leeyihiin ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iftaraahu Muxamed ayaa abuurto qur-aankan waxaa weeye shay been abuura, saas waay leeyihiin. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow in iftaraytu anugu qur-aanka haddaan abuurta low la qadira waaye maba abuurana weeye, falaa tamlikuuna hanan maysaan lii aniga minallaahi Ilaahay cadaabkiisa shay-an shay iga hanan maysaan. Maxaa yeele qur-aan la been abuurto ama lagu been abuurto cadaab Ilaahay baa ka dhalanaya. Qur-aanka haddii la been abuurto oo qur-aan beena la sameeyo Amase waxa weeye asaga lagu been abuurto waxuusan qur-aanku ahayn laga dhigo, labadaba waxaa weeye cadaabaa ka imaanaya. Markaasuu dhahay rasuulkeenna calayhi salaatu salaam asagoo caqligooda usoo tanaasulaya, qul waxaa u tiraawdha Ilaahi subxaanahu wa tacaala, in iftaraytuhu, qur-aanka anugu haddaan abuurtay saad sheegaysaan, falaa tamlikuuna milkin maysaan lii aniga oo iiga hanan maysaan min allaahi ay min cadaabillaahi, mudaafaa la soo qadarayaa, ilaahay cadaabkiisa shay-an shay oo awood uma lihiin cadaabka ilahay inaad iga daafacdaan haddii alla i cadaabaayo. Ilaan qur-aanka qofka been abuurta ama ku been abuurta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa cadaabayaa. Huwa allana aclamu allihii ogsoon weeye oo caalim ku ah bimaakii tufiiduuna aad ku shubmaysaan fiihi isaga. Huwa alle aclamu allihii ogsoon weeye bimaa tufiiduuna waxaad ku shubmaysaan oo dhex gelaysiin weye fiihi isaga, waxaad makhuuranaysaan hadallada aad leedihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalim ayuu ku yahay. Kafaa bihi billaahi, alla ayaana ku kaafiya shahiidan markhaati beynii aniga dhexdayda iyo wa beynakum idinka dhexdiina. Kafaa bihi billaahi, alla ayaa ku kaafiya shahiidan markhaati beynii aniga dhexdayda wa beynakum idinka dhexdiina. Wa huwa allana alghafuuru allihii dhaafo weeye oo qofkii tooba keenay ilahay waa uu dhaafayaa, alraxiimu allihii naxariista weeye. Oo waxaaba ka mid a naxariista Ilaahay cuquubo inuusan idinku soo dedejin, adinkoo cadaab mutaysateen oo saas ku hadlaysaan oo qur-aanka Ilaahay beeninaysiin ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaab degdega idinku ridin. Taas waxay ka mid tahay markaasi naxariista alla ayay ka mid tahay, Ilaahay inuu ghafuur raxiim uu yahay. Laakiin hadda waxaa weeye munaasab waxaa ahaa la yidhi in la yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ghafuur weeye, alraxiimu allihii naxariista weeyo, waxaa waaye markaasi addoomankiisa u naxariista, si markaasi waxaa weeye tartiibka Ilaahay qowlkiisa ou markaasi ou u wanaagsanaado oo Ilaahay cuquubo idinkuma soo dedejin ayaa leeyahy. Ilaahay waa idiin kortay si aad maaragtay u soo laabataan oo waxaad ku sugantihiin aduga soo laabataan. Marka taasna waxaa ku sugan wacdi xasana, yabooh wanaagsan oo maqfiro laysu yaboohaayo. Haddana Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qul waxaad tiraa sayidka Maxamedka ahow, maa kuntu anigu ma ihi bidcan mid lagu bilowday min arusuli rususha xaggeeda. Aniga waxaa weeye rasuul oo kii ugu horreeyey ma ihi, bal rususha Ilaahay kii ugu dambeeyaanba ahiba. Qul waxaa u tiraa howdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, maa kuntu anigu ma ihi bidcan badiican weeye mid lagu bilowday. Bidcadaana markaasi waa sifaa la leeyahay, markaasi waa min alibtidaac ayaa laga soo qaato oo macnaha ikhtirac ah, shay la abuuro weeye oo waxba ka horaynin. Masdar in laga dhigo mudaaf alxadfane waa markaasi mudaaf uu ka xadfan yahana waa iska bannaanta oo daab bidcin la yidhaahdo, oo waxa weeye ma ihi anigu saaxiibu bidac ma ihi weye, markaasi bidca mid samaynaaya oo shay markaasi aan jirin oon la aqoonin oo diimihii aan ka mid ahaynin mid samaynaya ma ihi. Maa kuntu anigu ma ihi u dhowdha Ilaahi subxaana wa tacaala bidcan mid lagu bilowday min arusuli rususha xaggeeda. Macnaha waxaa weeye awalu mursalin anigu ma ihi rasuulkii ugu horreeyey, waxaa aniga iga horreeyey rusul fara badan, seed marka aniga ii beeninaysaan hadda wax cusub hee ma ihiye. Wamaa adrii anigu ma ogsooni maa yufcalu bii waxa laygu falaayo iyo walaa bikum waxa idinka laydinku falaayo. Adduunyadatan in markaasi waxa weeye beledkaygan layga saari doono iyo in markaasi laydili doono sida ambiyadii lagu sameeyey iga horraysay, amase dhagxaan laygu dili doono, amase arlada laydinla goy doono idinkane sidii mukadibiinta idinka horraysay, anugu arrimahaas wax kama ogin. Wamaa adrii ma ogsooni u dhowdha Ilaahi subxaana wa tacaala maa yufcalu bii waxa aniga laygu falaayo iyo walaa bikum wax idinka laydinku falaayo. Waxaa la sheegay markii aayaddan ay soo degtay oo nabigu calayhi salaatu salaam wamaa adrii maa yufcalu bii walaa bikum, aayaddaas mushrikiinta iyo munaafiqiinta oo ku farxeenaa layidhi. Ilaan waxa weeye wixii nabiga calayhi salaatu salaam dhibkiisa ayay doonayaan. Markaasay waxay yidhaahdeen kayfa natabicu nabiyan laa yadrii maa yufcalu bihi walaa binaa. Waxay yidhahdeen saan u raacaynaa nabi sidau sheegaayo weeye oo aan ogsoonayn waxa asaga lagu falaayo iyo wax annagana lagu falaayo, wax fadli howna dheeryaha ma jirto. Haddaysan jiri lahayn inuu wax isagu iska samaystay oo min tilqaa'i nafsihi naftiisa jahdeeda uu ka samaystay haddaysan jiri lahayn, Allaha soo baxshay wuxuu u sheegi lahay waxa isaga lagu falaayo. Aayaddaa marka waa la nasakhaa la yidhi, gaaladana Ilaahay baa sanduleeyey oo wuxuu Ilaahay soo dejiyey liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara. Aayadahaasoo haddii Alla yidhaahdo anigu tegi doono suuratulfatxi oo noo soo dhow.
Saxaabadii markaa waxay dhaheen markii aayaddan ay soo degtay suuratu Inaa Fatax, hanii'an laka yaa rasuulallah, bogaadin ayaa kuu sugnaatay iyo farxad, Ilaahay waa kuu caddeeyey waxa markaasi lagugu falaayo, ee annagane haddii markaasina loo sheegi lahay waxa nala ku falaayo. Markaasaa liyudkhila almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru ilaa aakhiri aaya soo degta, waa ku tegi doonaa. Markaasay ayaguna farxeen. Waxaa kaloo soo degay wabashiri lmu'miniina bianna lahum min Allaahi fadlan kabiira. Marka hadda aayadda tan hadda aynu meeshaan ka gelayno awaa'ilul islaam ay soo degtaa layidhi, intaan nabiga calayhi salaatu salaam iyo mu'miniinta aan ma'aalkooda loo caddaynin iyo kaafiriinta weeye. Ee rasuulkeenna calayhi salaatu salaam sidaan xadiis soo marnay adduunyada kama bixin ilaa Ilaahay qur-aanka uu ogeysiinaayo waxa u xasilaaya asaga iyo mu'miniinta iyo kufaarta fi dunyaa waalaakhirati si ijmaala iyo si tafsiilaba. In attabicu maa attabicu, anigu ma raacaayo u dheh, ilaa maakii mooyaane yuuxaa ilaya la ii waxyoonaayo, wamaa ana anigu mana ihi ilaa nadiirun ku digaaya mooyaane mubiin oo digidiisu ay cadda. In attabicu maa attabicu, anigu ma raacaayo, ilaa waxay leeyihiin waxaad adigu samaysataad raacaysaa, ilaa maa shay mooyaane yuuxaa ilaya la ii waxyoonaayo qur-aankaas. Walaa abtadicu min cindii shay-an, jahadaydana waxaan ka bilaabanaya ma jirto. Wamaa ana anigu mana ihi ilaa nadiirun mid digaaya mooyaane mubiin oo digidiisu ay cadda. Haddana Ilahay wuxuu dhaha qul waxaa u tidhahda ara'aytum bal iiga warrama, xaalkiina bal iiga warrama, in kaana qur-aankaanu haddau ka ahaaday min cindillaahi ilaahay agtiisa haddau ka ahaaday, oo wa kafartum bihi idinkuna aad ku kufriseen. Qul waxaa u tira hur Ilaahay ara'aytum bal iiga warrama, in kaana qur-aanku haddau ka ahaaday min cindillaahi ilaahay agtiisa, wal xaal kafartum bihi idinkuna aad ku kufriseen, wa shahida uu ka markhaati kacane shaahidu mid ka markhaati kacay oo min banii Israa'iila reer banu Israa'iil ka mida, calaa milihi ay calayhi yaa leeyahay asaga uu ka markhaati kacay inuu Ilaahay agtiisa ka yimiday. Fa aamana dabeedna shaahidkaas uu rumeeyey, wastakbartum idinkuna aad isweynaysiiseen kufaaru makow, in Allaaha alla laa yahdii hanuunin maayo alqooma qoonka addaalimiina oo daalimiinta. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo xujada rasuulkiisa u laqinayo waxau dhahay waxaad tidhaahdaa bal ii warrama, haddii qur-aankaanu Ilaahay agtiisa uu ka soo degay adinkuna aad ku kufriseen, wa shahida uu ka markhaati kacayna shaahidu mid ka markhaati kacay oo min banii Israa'iila reer banu Israa'iil ka mid ah, calaa milihi ay calayhi qur-aankan uu ka markhaati kacay annahu min cindillaahi ilahay agtiisa inuu ka yimiday. Kaas reer banu Israa'iil ka mid ah waa ninkii saxaabiga jaliilka ahayoo qur-aanka rumeeyey, ahlu kitaabkana ahay Cabdullaahi binu Salaam weeye. Ama shahiid shaahidku culummada qaarkood waa nabi Muusey dhaheen, shahaadihiisuna Towreeday ku taallahoo nabiga calayhi salatu wasalaam sifaadkiisa ayuu maaragtay Ilaahay ugaga warramay. Fa aamana dabeedna shaahidkaasi uu rumeeyey, wastakbartum idinkuna iskala weynaateen inaad qur-aanka rumaysaan. Waxaa meesha ku jirta markaasi jawaabu shardiga ayaa iyo wixii lagu cadfay ayaa waxaa la soo qadiraya, waxaa leeyahay alastum daalimiina, sow daalimiin ma tihiin, daalimiin baa tihiin weye. In Allaha allana laa yahdii hanuunin maayo alqooma qoonka adaalimiina oo daalimiinta ah. Daalimiin baa tihiin, daalimiinna Ilaahay hanuunin maayo. Dad Ilaahay inay daalimiin yihiin alla u qadiray hanuun laga sugi maayo weeye. Marka casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu.